Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa iyo caalamka iid wanaagsan kadib iyo salaan. Jabkii kooxda kula dhacay Ceel Hariiri, bakhtiga saddex horjooge oo la jiidayo magacyadooda. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, dhibta laysku eegaa waynoo dhexayse. Maxamed Cabdulaahi Sambaluuliye, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahaana xildhibaankii hore, ahaana safiirkii hore Ingiriiska, ahaana safiirkii hore Turki, ahaana wasiirkii hore iyo wasiirkii hore iyo xildhibaankii hore, lama tiri kariyo, nabad sugiddii hore, oo jamhad ku ah deegaanka Ceelgaal ee sidaas uga fogay magaalada Beledweyne. Sambaloolshe oo buurta Qowlad weerar ka soo qaada oo Beledweyne weerarku oo jamhadahaad arkaysaa. Anuu horta maba islahayn. War adinku ma islaheedeen? War weyn baan idinkaga hayaa. Ninkii waa wareeray, waa cararay xilli uu beesha iyo deegaanka uu dhulka la galo, maqaamkayna gaarsiiy meela horey loo gaarin, uu soo jamhadayna. Yaa kaa yeelaa taas? Waxaad alle inayna kuu suurtagelin. Dabtii filada lagaaga soo eriyaa, Ceelgaalna lagaaga eryaa. Niyo iska cibaadayso, cimri kuuma harin. Nairobi iska deg, retired iska noqo, talooyinka meeshaas ka soo bixi. Waxa waa halgamaay hore ha lagu yidhaa, ha lagu soo booqdo. Sharaftu taasay ku jirtaa. Cawada iga qaado. Nin meel deganoo lasoo booqdo, tala la weydiiyo noqo, maqaam isku yeel. Laakiin adoo xumo jamhadahoo dhagaxa ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa waaye aaqiba xumaad adduunka uga tegeen. Niyo sanka horta waa ku taagtaagsan rabaa caawo. Waxaa kaloo rabaa inaa hambaliyo dhalinyaro yaryar oo beesha oo asagu hadda intii uu joogay uu dhibaateeyo already soo wada noqda, hadda xafiisyada ku wada jurihii filada oo dhibana u ahay maalmo ka hor. Bal fiiri, haqu saasuu u wareegaa. Waxaan xusiistaa hadda ka hor iyadoo Rabadaanaa nin wuxuu dilay saddex taliya booliisoo Xawaadlaa intuu meel ku ballamiyey, booliisay islahayn. Asugu wuxuu ka dambeeyey 9 bilood, qayaama iskaga daba tageen. Moogtaa weligaa iyo Allaha adduunkan dulmi lama sameeyo. Wararka ugu horey waxaan rabaa inaan ku bilaabo dagaaladii kooxda khawaariijta arxanka daran ay maalmahan ka wadeen Ceel Hariiri aaggeeda. Waa lagu taagtaagsaday, war la qabaa xiise ma lahan. Dadkaanu dad wax iska celiya waa dadkaanu siyaasaday ka dhinteen bes, laakiin dadkan oo sidii wax u dilaan horta baashu kuuma wada toosayso, ma wada helaysid. Annaga dagaal lagu guulaysta bes hortana laguma haysto. Siyaasaddiyaa siirooba waa isku wayna labadaas qodob. Sida u dagaalamayno haddaan siyaasadna ulayna, Soomaaliya iska dhaaf, adduunkaana horta ka tala lahaynba. Soomaaliya waaba meel yarba oo dad yaru degan yihiin. Wallaahi waa bilah, Afrika xataa waa meel dad madmadooba degan yihiin, waa ka gudbi lahayn. Carabtaan sii mari lahaynba. Waa tabtan u dagaal badan nahay oo wax u sukulno haddii ay siyaasad noo weheli lahayn. Laakiin siyaasigaan ka dhimanay qam maba lihinba horta hal qof oo siyaasiyaba, hal mid bes hadda oo Ceelgal ka soo jamhadayna xataa haddii laga soo tago, mid kale xataa ma leh oo maanta xeexeydanayo. Taas waqti dheer kuma dhowanayno. Sambalooliyaan rabaa inaan u sheegay wax dantiisa ah. Beeshaan xilliyo badanoo Ilaahay u kala kiciyey soo martay, laakiin ninkii shaqaale jaban ahaayoo anaa soo afjaraayo walax yar ouna maalmo sii haynin oo intuu wax soo afjaraa loogu dhiibaya horta adoo ahaa. Dadkan xilligii xuuda Ilaahay u kala kiciyayo adoo xildhibaan rabayaa tiri waa soo afjara dam. Xildhibaankiina ma dhammaysan. Adduunka dadan qofan xildhibaan dhammaysan adaa ka jirtid. Ninkan horta hadduu fiican yahay, dadka meel fiican inaan ka tusaan rabaa. Mar walba xilow helaa, muxuu u dhammaysan waaya hadduu fiican yahay? Sidoo isagu xilkiisa iskaga ciidiyo u waalan yaho, annagana noo waalay. Maqaamkaayna beel ahaan iyo degaan ahaan heer aanan gaarin oo sagxadoo lalahay maanta dowladdii xil ka mahayna asaana gaarsi. Waa ninka iska dhaadhiciyey inuu Xasan Sheekh gambar iridda ka dhigto oo yidhaha lama geli karo, oo haddii iyadoo xil la raadina uu tago loo tago uu yidhahdo anaa shaqaale jabane, waraqaha iska tuur, wax la magacaabaa ma jirto. Kadibna ay beeshii mudaharaadday yidhahdeen xilba ma hayno. Hadda marka war ninkan inuu meesha dhaafo mugi, beeshaan wax heli mayso, waa la eriyey. Wixii beeshaan xil iyo xaquuq ka maqnaayna way soo socdaan. Asigaa jamhado hadda Ceelgaal nooga sii horey waa sii joogaa. Itoobiya uu tegey inta ku dhac Itoobiya waa u sheegeen, waxay dhaheen shalay dagaalka koobaad laba maraanba Feerfeer xaflad la dhigay, hub iyo risaas iyo shidaal geyn, adaana soo afjaray. Xasan Sheekh intuu tago yiri ninkaan iyo Xawaadle haddaan la qaban, Cali Jayte Xawaadle meel fog aa laga raadi doonaa, Itoobiya ku xirna, naga soo afjar, Cali Guudlaawe ka qaad. Asigaa maanta wuxuu leeyahay meeshaan ka bilaabaynaa oo aduu mawaalanta ayaa kaa yeelaa. Marka bas waa fayowda horta kala haati inta ku orod, 50 wiil soo dil, 100 wiil soo dil, 500 diyaarado, Boqol Ilaahay kuuma diiday, dhaawac ka dhig, ku goob, inta ku carar, ciyaal yar Xamar ku dhibaatay, inta xildhibaanada Xawaadle in la aflagaadeeya lacag ku bixi, inta ku bood, maba dhammaystaba. Xildhibaan nin dhammaysa waa ma xil kaloo dowladeed dhammaysana? Ma nin asagu xilkii loo doortay ama loo magacaabay ama cod lagu siiyey sal uu ku dhammaysta waayaa beeshan wax ugu yaallo? Intuu dowladdaas ku jiray muxuu wax u keeni waaya? Maxaa hal qof oo meel geeya ama loo waaya? Ma jirto. Intaas markay marayso, fariinta yaanan iloobin. Mahad Maxamuud Salaadan fariin u sidaa weyn aan u sidaa. Magac iyo masiiba horta maalinay baxaan. Maadow, beesha meeshaan dhaawacyo badan baa ka yaallo oo dagaalay ku jirtaa. Dad hadda inay magac ku raadiyaan rabaana u soo socdo dhaawacaas. Meeshaas ciidana dhig, birna ku goy, lama geli karanaan dheh. Dadkan baangadaha iyo midiyaha iyo wato odagaanu meesha keenin raacday. Haddii kale dhiiqa hototub lagu siinaa, ta kana aan kaa herayna way kugu dhaceen. Dhaawacaas lama taaban karo. Anuu nin wax badan ogaana iskama hadlo. Ninkii meelba markuu booday hadda dhaawaca inuu naf ka raadiyuu rabaa. Dad sidiisoo kale la waalanna inuu soo diruu rabaa. Lagama gorgortami karo ninkii dowladda xilkeeda haay, hooyo iyo aabba leedahay dhaawacaasu. Military ku goy, nabad sugid ku goy, booliis ku goy, macawisley ku goy, ciddaa rabta ku goy. Haddaa rabta aduu iridi gambar dhigo meeshaas yaan la gelin, laakiin yaan lagugu ceebayn. Dadku derisna waa yihiin, wax walbana waa ka dhexeeyaan. Marka inta lagu soo dhex maro xilligii Farmaajo mucaaradka wax dili jiraa layidhi si Farmaajo loogu saariyo. Waxyaalo badanaa jiro oo Siyaad Barre xilligiisii inta dad la berbereeyo tuutaha ciidanka la saarsaari jiray, Siyaada dila la dhihi jiray. Baasha marka meesha aa ka raadinayseen ma jirto. Marka hadda Ceelgaala laga soo jamhadaynaa, waa go'aynaa, Etoobiyaan galaynaa. Annaga Sanbaloolshasaasan dhaha hadda ka sheekeedu. Anaa xiro, anaa furo, anaa libaaxa, anaa laandheera, madax daanyeeray kashteen. Bababababa. Hadda waa la soo cararay, Ceelgaal la jooga, waa soo jamaadaynaynaa. Yaan ku jamaadaynaynaa marka? Yaa Beledweyne joogan ku duulnaa oo Ceelgaal uga soo duulnaa? Bal yaa ii sheegi karo? Marka maalinta dowladda ku jiro qof hadli kara ma leh. Maalinta dowladda ka baxo, dowladdu waa hilib doofaar, waa go'aynaa, Soomaaliyaan ka baxaynaa. Waryaa tolkaa kursigii ku siiyaan waa hayse waysa xataa oo xildhibaan taa u ordaysa, adu yaa ka boobaysa? Intee dadku u hor cararaysa? Na hor carartay, waxaad keentay Sanbaloolshe intuu joogaya iiga jawaabi karo. Dhimasho dhimashada ka badan iyo dhaawac dhaawaca ka badan waxaan hayno faa'iidnii degaan dib loo qabsado. Marka jannada aan ku gelayna iyo horumarka aan ku gaarayna inay Ceelgaal ka soo jamaadayna maxay tahay? Sanbaloolshe wuxuu la mid yahay nin inta waashay taraq jeeb kala soo baxay gurigiisa guboo kale. Waa sidaas, gacmaha in laga xiro oo dadka meel laga fadhiisiyay waxaan hayna u haray ma jirto. Hadda sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku jirtaa siyaasadiisu mustaqbal kusii yeelan kartaa. Nin akhyaara waxay laga qaado wareejiyay oo Nairobi iyo meelahan iska saldhigtay ama qabiilka iska dhex saldhigtay ama Xamar iska degay oo tartiib dowlad kala suge iyo xil kala suge ah inuu noqdo. Laakiin maalinta xilka haayo macalaa reerkayga dumarkan ka gowraca, maalinta laga qaadan Etoobiyaan noqonayna, waaba la iskaga jeedaa. Ma barxanaba baashuy, baraxba mala baashuy. Haddii kale oo beesha aad barwaaqo u haysay, maxaa dhimashadu dhimashada uga badnaa, dhaawacuna dhaawaca uga badnaa, deegaanadana loo qabsanay? Ebidkeen taariikhda inta la xusiisto, wallaahi inayna beenahayn. Soomaalidu indhahana mala, dhegahana ma laha. Adduunku intuu jiro Xawaadle jiray, Xawaadle ama wax laga qabsado ama dhul laga qabsado ama maalin la sakiyo inayna Sanbalooshana ka horreyn kana dambayn. Hortiisna weligeed ma dhicin intuu Xawaadle jiray. Duqii Xawaadle maalintuu Xawaadle dhalay ilaa iyo Sanbaloolshe hadda markuu xilka nabad sugidda qabanaya inta u dhexaysa Xawaadle tuulo laga qabsado lasoo tabiyey ma dhicin. Intuu asugu joogay Ceel Hariir iyo Abooreyaan waayin. Ebedkeed ma dhicin aan anagu meel qabsano mugina meelna laga qabsado. Dadka naga dhaawacmay oo naga dhintayna maba dhici jirinba, maba dhici jirinba. Xawaadlo badanoo meel ku wada dhinta ma dhici jirin wallahi weligeed, ilaa Talyaani ma jirin. Dadku indhaha iyo dhagaha ma laha. Asii kama horrayn kamana dambayn. Waay marka anagu wuxuu noo sheegay waxay tahay ninkaanu maxaas idin daba dhigay oo ninku hadduu god idinku riday oo juf idinka dhigay oo isbitaal idin wada seexiyey oo dhul laydinka qabsaday, maxaa weli usii daba socoteen? BG na laga qabsaday, Miinbaarna laga qabsaday, Cabdibilana laga qabsaday, asii kama horrayn. Hortiis ma jirto, gadaashiisna ma jirto. Hadda markuu xilka wareejiyey kadib bal tuulo la qabsaday iisoo sawira. Hadduu guri intuu asugu joogaa la qabsaday, meel Sanbaloolshe intuu joogay aanan la qabsan maba jirto, maba dhicinba, weligeedba ma dhicinba. Sanbaloolshe ka hor waxaana weligeed dhicin Shan ninoo meel ku wada dhimato ebedkeed ma dhicin, taariikhda lama soo tibin, idaacad lagama soo dayin, meelna laguma duugin. Hal iyo laba iyo saddex iyo waxaas, mid dhaawaca dhow dhintay iyo waxyaalo isku geegeen isbuucii saddex ilaa afar, markii la waasho hal bil toddoba qof. Saasay ahaan jirta. Baasha waa naqaana, way noo xisaabsantahay. Xitaa waxaan marka fashaxaarka hadda uu naga sii horreeya, haddana Ceelgaala lagaaga sii horreeyaba waa la guclaynaa. Etoobiya noqonaynaa. Etoobiya ninka shalay u socda wax iska celinaya maan. Waxaa Beledweyne inta ku weerarta ah laabtoogiisa soo sawiraysa. Xawaadle ma ahayn miya asuu kaas? Waxuu ahay Etoobiyadu shalay soo ninkii sheegtaa oo ma ahayn nin Amxaaroo la dilaayo, nin Cabdullaahi Gani liraaya. Soomaalida waa dhegeysteen. Gurigiisoo habeen madow u dhacay, ciidamo nabad sugida afku xiran yahay, asa carradii lasoo qarbuday, asuu Xawaadle isdirira wuxuu ka doorbiday inuu dariishada gadaala ka baxo. Banaanbaxu maxaa waaye marka maanta? Xeerkiisan balolshaan raacaynaa. Ninkii Etoobiya sheegay waa soo qabanaynaa, guriga ugu dhacaynaa. Annagu Etoobiya shaqo ku melihi wallahi. Anuu maalintaas Itoobiyada anaaba laygu nacaaba, dad badanaa falowga igala laabto, aadaan u taageersanaa. Waagaas waa xanaaqsanaa, waxa la sheegaa run u malay jiray, laakiin waxaan soo ogaaday qofkii xanaaqa inuu Etoobiya noqonaynaa dhahayo. Ani ma laygu kari doono. Waxaana dib dambe layga dhaadhicinayn wax Hiiraan State la yidhaha Etoobiya iyo waxyaalo lamida. Wallahi wabillahi wataala, qof dambo Hiiraan State wadana ma arki karo. Dad badanaaba nooga maqan oo nooga dhaawacmo, nooga dhintay, waqti badanay naga cuntay, dhaqaalahayniyaa ku maqan. Wallahi wabillahi, xoolaan dhigtay Hiiraan State keena, soo dira, soo qabta sidii loo dhahay, guryaana laga dhistay iyo Etoobiya la noqona dambe qof kama yeelayno. Soomaalidii Etoobiya la deganeedaba hadda calan samaysto oo Itoobiyadu wax laga mid noqon kara maani kuleeyahay. Ninkii soo xanaaqa marka annaga Ceelgaal noo fadhiisa, reer Ceelgaalow, Xawaadliyuuna idin inkaarin, reer Hiiraana iyana idin inkaarin. Meeshaan jinniyo ninka soo xanaaqa soo dagaayo ood ku martigelinaysiin Sanbaloolshe kadib anuu ebedkay sugi mayn. Jenaraalkoo baabuurkii ku jiro iyo Sanbaloolsho duulaanoo Beledweyne u socdo, jamaadoo la celcelinayo in arkaa uma malay jirin. Libaxsanka ka taabtaana madaxweynaha Hirshabeellaa noqona, madaxweynaha Hirshabeellaa noqona. Waxa waaye wax Hiiraan State la yidhaaho ma jirto oo soo u dhahay. Waa kana khadka soo dhig, khadka soo dhig, Ceelgaalan joogaa la yidhaho, weli baabuurkaa ku jira. Anuu waa yaabana, waxaa la yaabanoo kale dhalinyaro meelaha iska qaraabto Xamar joogo oo nin Burxada la yidhaaho tuug ahaa jiray xilligii Shabaabka, intuu burxaday gacan laga goy rabo cararay oo ka adeejiyey, asugna xataa gabar reebinaan ku yidhi. Dadkii Xamar joogay oo dhallinyarada ahaayoo meelaha iska xariiftamay aa qacdooda la yirsi, qaarkood ayagoo ordahay aboorey nagu mareen. Wallaahi burxadaa samayna, burxada cawada UN ku jiraa, kuwu eriyeyna cawada Habar Khadiijay ku jiraan. Baashu maba nabsigii maba soo daayinba. Wallaahi wabila, koox rag iyo dumar oo burxada inta laga adeejiyey oo aboorey noogu keenay oo lasoo qaxiyey, Xamar laga soo qaxiyey, ayagii cawada Habar Khadiijo sawirro kasoo galoo hayo. Kuwii soo qaxiyeyna waxay ku jiraan Xalane, diyaarad wala biri Nairobi u bixiyey isugu haya. War qof walbo iyo warkaa tegin, war qof walbo marka wax lagu dhiibo dadkaada ha dhibaatayn. Kuwii salay Sanbaloolsha soo eriyey oo caawa Habar Khadiijo joogo tolkaa fariina fara, ayagoo hadday dhiiqa galeen ay kaarkooda gubeen, adinku wax falcelina ha samaynaa, cidna Xamar ha ka soo bursanaa, baangadihii wixii farqaha lagu sida jira oo laydinku raadi jirayna ha qaadana. Sharaf iyo karaamo ku shaqaysta. Dowlad kale iska imaanaysa birri, kuwa aad raacdayseena ayaguna meesha soo geli karo. Qof walbo ogow, maamulka aad maalintaas joogto oo aad dadka ku dhibaataynaysid waa tagaya, xisbi kalaa imaanayo, kii aad madaxa ka xiirta xilka ugu horreeya looga magacaaba dowladdaas. Adugu intee aaday marka? Nairobi ma iska joogaya marka? Iyo warkaa tegin, iyo warkaa tegin. Waa aan maxkamadihii Beledweyne booliiska ahaa jiray, caqligaygaan qabi jiray. Ka war anoo yar dadka dhagax jibisa uga akhlaaq xumaay Beledweyne dhallinyaradooda. Luuq mugdi inta soo marsiyaan dhegta ugu sheegi jiray inay cararaan marka meesha mugdigaa la maraayo, intaa meelna la geyn oo la xeerin. Dadkaada takana lagama galo, wallahi, wallahi, dadkaada takana lagama galo. Habeen walba anoo kaligaa markaan soo noqdo oona qof keeni aa la yidhi kama bilaabatay, dad keenaa loo diraa oo dira waayaan, waa soo waa idhahda, waa soo qabtaa luuq mugdiyo aan warsiina, cararaan leeyahay. War ana calaa wejigiina xabada kor idinku ride. War baasha adoo mushaharna qaato oo shaqeeyo aad dadkaadan luuqa mugdigaa laga daya. Laakiin burxada muxuu sameeyey? Dhuuculadii wiilalii gabdhaha uu soo bursado, intuu naaga kale maqar ugu dhiiba, iyagoo orda aboorey nugu yimideen iyo meel dagaal ka socdo ka sheekay. Anu waraba macawisla lagu dhex noolaa karaa Xamar looga soo eriyey. Dhaqan xumada uusan baloosho walaa laga faa'iida, taasaa ka mid a. Ma ninka burxada dadka adeejiyey yaa Sanbaloolshe qofkii ka heri waayo inuu oon xawaalaha badiyo, waxaan haynu faa'iidaa ma jiro. Ilaahay oo markhaati kabanana been sheegin, mucaaradna inageen. Haddaan mucaaradayo aniga afka Ilaahay qabto, ani ishayda iyo macalina layma qaldo. Sanbaloolshe daba soco, khabuuraha u badane. Maxaa yidhi maalintii nabad sugidda loo magacaabay? Fiidowgaas waa soo helaysay. Qof jiisaha la yaqiina, qabiil jiisa, qabiil ahaan aan u dhuti doonaa, jiisow naga dhigahaya. Waa ku sagana wallah. Haaf wiilaa maqan hadda 9 bilood in 9 bilood jiiskaa noqona hadda ulaa cugsana, weli lugtana lagama jarin. Ilaahna dhaafiye, laakiin Xasan Sheekh waa mahad celinayna. Dadku marka caqliga may la'yihiin. God haddii lagaa qaniina haddana lugta miska gashanaadi in abeesa ku jirtaaba ogtahay. War ka soo hara, ama Etoobiyaan ha noqdo ama jamhad ha noqdo, keligiis asoo socda ha yimaado oo koombooyin wato, laakiin wax laga faa'iidayo oo horumara maqaamkaaynu maanta meesha ugu liidato beel Soomaaliyeed joogto nagey ninkaas ebedkaayna heerkaas ma gaarin. Yaa ka shaqeey? Asaa ka shaqeey ummadda. Marka ha laga hor leexdo baasha, waa la dhaqaajinaa, wixii maqanna waa la keena.